بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي سديدات كتابك سفينة النجاة للشيخ سالم بن عبد الله بن سمير الحضرمي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raxmat ullaahi calayhi: faslun aladii yalzamu lilmayiti arbacu khisaal. Wuxuu halkan musanifku ka bilaabayaa janaa'ista iyo axkaamteedii. Had iyo jeer culammadu kitaabu salaah waxay ku khatimaanay xaggiisa dambe dhigaan axkaamta janaa'ista. Sababtuna waxa weeye janaasadii axkaamteeda waxaa ka mid ah salaatu ljanaaza oo salaadihii ka mida. Inta kalena markaa tabac ahaan baa halkan loogu sheegaa. Mar haddii salaaddii halkani ay munaasib u noqotay, inteedii kalena waa axkaam janaasadii ay isla leedahay, halkanunbaa lagu wada sheegaa. Wuxuu haddaba fasalkan koobaad sheekhu raxmatullaahi calayhi uu kaga warramayaa xuquuqda uu meydku ku leeyahay dadkii noolaaye u waajibayay. Wuxuu yidhi: alladii yalzamu, wixii u waajibayey, ay alamru aladii yalzamu lilmeyit, arrinka u waajibaya meydku, arbacu khisaalin, afar arrimood weeyi, afar shay weeyi, afar xaq weeyi. Kow, gusluhu, dhaqitaankiisii ama maydhidiisii, wa takfiinuhu, kafanidiisii iyo asturidiisii, waasalaatu calayhi, ku tukashadii iyo salaaddii lagu tukanayey, wa dafnuhu, iyo aasitaankiisii. Meydka markii uu dhinto afar baa u waajiba. Afartaasi waxay ku waajibaan dadkii noolaa ee meydkaa ka ag dhowaa ee awood u lahaa inay qabtaan. Wujuubka noocaana waxaa loo yaqaanaa wujuub kifaa'iya, waa fardu kifaaya. Afartani waa fardu kifaaya oo dadkaa muslimiinta ee halkaa jooga ee meydkaa warkiisu uu gaadhay ee awood u leh inay arrinkan qabtaan ayuu fardu kifaaye ku yahay. Haddii qayb iyagii ka midihii ay fuliso, intii kale way badbaadaysaa, ajrigiina intaasaa la tegaysa. Haddiise cid arrintii qabata la waayo oo meydkii uu sidaa ku dayacmo oo xaqiisii uu ku waayo, arrintaasi markaa dee waa lagu dambaabay. Arrinka koowaad waa in la maydho. Markii la maydho kadibna la kafano oo la qariyo. Sheekhaa inoo sheegi doona maaragtay kafanka maxaa ugu yeeraya, qaabka loo kafanayo. Marka kafankii muxuu ka dambeeyaa? Maydhigii. Kadibna salaadii, oo salaaddii waxay ka dambaynaysaa kafankii. Haddii lagu tukado meydkii oon la maydhin, salaaddiiba asixi mayso. Iyadoon la kafanin haddii lagu tukadana waa makruuh baa la yidhi, laakiin way asixi. Marka gusligu shardi buu u yahay salaadda. Salaaddu asixi maysa maydhi la'aan, ama meydkiioo najaasaba leh salaaddu asixi mayso. Marka la nadiifiyo kadib baa markaa salaaddii asaxaysa. Marka la kafano kadib inay weliba salaaddu ahaato iyaa wanaagsan. Wa takfiinuhu, markaa kafanidii iyaa qodobka labaadoo, wasalaatu calayhi, salaaddii meydka lagu tukanayeyna iyana waa waajib. Waxaanay waajib ku tahay Dee waxa weeye ciddii halkaa joogtay ee awoodda u lahayd. Wa dafnuhu, aasitaankii meydka la aasayey ee qabriga lagu ridayey, iyaduna waajib weeyaan kifaaye. Intii buu inoo sharaxay, u yihi: faslun. Aqalu lgusli, maydhiga inta ugu yari, tacmiimu badanihi bilmaa'i, waa in jidhkiisa lagu caam yeelo biyaha oo la wada gaadhsiiyo, iyada oo najaasadana laga dhammaynayo, laga tirayo. Waayo salaaddii baan asaxayn baynu nidhi haddii meydkii uu najaaso leeyahay. Waa in najaasadii laga dhammeeya, laga tiraa, jidhkiisii oo dhanna biyaha la wada gaadhsiiyaa. Markaa kadib bay salaaddu asixi karta. Tacmiimu badanihi bilmaa'i, jidhkiisoo dhan in biyaha la gaadhsiiyo waaye. Aqalu lgusli, gusligii janaabada maxaa ugu yaraa? Yah, tacmiimu badanihi. Haye, imise rukni buu lahaa? Maxay ahaayeen? Tacmiimu lbadani bilmaa iyo anniya. Halkan maxaad arkaysaa? Aqalu lgusli tacmiimu badanihi bilmaai wa akmaluhu. Maxaa meesha ka maqan? Niyadii halkan shardi maaha. Guslulmeyidka niyadu way fiican tahay inaad niyeyso, dee waa cibaado, laakiin shardi maaha. Sidaa daraaddeed xataa mid gaaliya hadduu maydho baa laleeyahay meydkii way asaxaysa. Hadduu xataa gaal maydho way asaxaysa. Laakiin hadduu berkad ku dhaco, berkad ku dhinto, berkadaasi maydho u noqon mayso, waa in dib loo maydho. Tacmiimu badanihi waa in jirhkiisii lagu caam yeelo bilmaay. Intaa haddii la helo, dabcan isaalatu najaasana la helo, maydhigii waa dhay. Wa akmaluhu, waxaa kiisa ugu dhammayska tirani uu yahay an yagsila saw'atayhi, inuu marka hore labadiisa cawra maydho, uu istinjeeyo. Wa an yuzi, dabcan isagoo de markaa waxa weeyaan wixii ka soo baxayana laga dhammaynayo wey. Wa an yuziila alqadara min anfihi, markuu intaa nadiifiyo, labadii cawro uu nadiifiyo, ayaa haddana wixii wasakhahe sankiisa ku jira laga nadiifinayaa, ilkihiisa iyo kuwaana waa la nadiifin. Wa an yuwadi'ahu, sidoo kale inuu markaa u weyseeyo oo weyse dhammaystiran uu u weyseeyo, oo xataa sandaarsigii iyo luqluqashadii iyo ay ku jiraan, laakiin wuxuu iska ilaalin biyuhu inay markaa ku dhaadhacaan oo calooshiisii tagaan ayuu ka ilaalin. Marka madaxiisa waa la soo yartaagayaayo, xoogaa biyaha afkiisana hore iyuunbaa la gaadhsiinaya. Weyse dhammaystiran iyuu u weysay. Markii loo weyseeye kadib, wa an yadluka badanahu bisidri, inuu ku dhabooqo jirhkiisa oo dhanba qasilkii mawraaqihii caleantii gobka, inuu markaa geebigiisaba ku dhabooqo oo dee markaa qoyan saa markaa jirhkiisa u wada mariyo, kadibna la maydho. Marka horta marka hore madaxaa la maydhi. Dabcan de maydhigu wuxuu leeyahay sunnayaal fara badan iyo hawl fara badan oo kutubta dambe inoogu iman doonta. Madaxiisa marka hore la dhaqayaa. Markii madaxiisa la dhaqo, haddana qeybtiisa midig ee bogga ah baa la maydhayaa. Kadib baa haddana qeybtiisa bidixee bogga iyadana la maydhi. Kadib baa haddana waxoogaa lasoo yar janjeerin, markaasaa dhabarkiisa qeybta midig la maydhi. Haddana dhinaca kalea loo janjeerino, markaasaa dhinaca kale dhabarkiisa xaggii bidix haddana la maydhi. Wa an yasuba almaaa calayhi alaaan, inuu biyaha saddex goor ku shubo, oo yacni maydhigu inuu saddex goor noqdo iyaa fiican. Saddex goor inuu noqdo, haddii aan wax ka badan loo baahanin, inuu saddex goor noqdo ayaa fiican. Faslun. Aqalu lkafani, kafan inta ugu yari, thawbun yacumuhu, waa maro wada gaadhaysa. Maro wada gaadhaysa ayaa waajibku yahay, oo in jirhkiisoo dhan la asturo ayaa la doonayaa meydka, inta cawradoo keliya lama asturayo. Marka hal maro oo wada gaadha haddii la helo way ku filanta.
Haddii waxa weeyaan qaybba mara lagu asturana waa caadi. Aqalul kafankii wuxuu noqonayaa in jirhkiisoo dhan la asturo. Siday noo iman doonta, wejigaa loo banaynayaayo loo saaraya ciid. Wa akmaluhu lirajuli, kafanka kiisa ugu kaamilsan ee ugu dhammayska tirani haddii nin uu yahay waxaa la kafanayaa halaathu lafaa'ifa, waa saddex go' lagu duubay. Markaa macawsina ma jirto, surwaalna ma jiro, shaar ma jiro, garan ma jiro, cumaamadi ma jirto. May kol hadduu nin yahay wax uga hoosaynayaa ma jiraan. Saddex go' ayuunbaa lagu duubayaa. Saddexdii go' markaa waxaa la samaynayaa kii ugu qurxoonaa ee ugu fiicnaabaa horta la goglayaa. Markaasaa kii ku soo xigayna lagu xigsiinayaa, lagu dulgoglaya. Kii saddexaad baa haddana lagu sii dulgoglayaa. Kadib baa meydkii la duldhigayaa. Tii u sarraysay baa lagu laabayaa, haddana tii ku xigtay baa lagu laabayaa, tii u hoosaysay ee ugu qurxoonayd baa marka u dambaysa lagu laabaya. Marka maxaa ugu soo sarraynaysa? Tii fiicnayd ayaa ugu soo sarraynaysa. Saasay markaa noqonaysa. Walilmar'ati, wa akmaluhu lilmar'ati, intii ugu dhammayska tirnayd kafanka qofkii dumar ahaydna qamiisun, waa dirac. Qamiis waa yacni dhar waxda jirkii la geliyo oo gacmale u wey. Wixii gacmahan laba qamiis baa la yidhaha, kan shaarka dhahna, kan qamiiska la yidhaha, iyo diricii ama toobkii gacmaha lahaa, malkii gacantu ka baxaysay lahaa, maxaa la odhanaya isagana? Qamiis baa la odhanaya. Marka waa diricii wey, diricina waa la yidhaha carabi. Diric dhammaystiran baa loo xidhayaa. Wa khimaarun, iyo masar madaxa loogu qariyo. Wa izaarun, gunti ama googorad ama waxsaa loogu guntiyo. Wa lifaafataani, iyo laba go' oo lagu duubo, oo sidii saddexdii ninkoo kale laga dhigo, tii ugu fiicnayd xagga hoose la mariyo, tii kale lagu xigsiiyo, kadibna la duldhigo, tii sare lagu soo laabo, tii kale haddana lagu soo laabay, markaa iyadu hadda ugu sarrayso. Saasaa markaa qofkii dumar ahaydana iyadana loo kafanayaa. Faslun. Arkaanu salaati aljanaazati sabcatun. Salaaddii janaasada arkaanteedu toddoba wey. Alawalu, rukniga koobaad, anniyatu, waa inuu qofkii niyeeyo inuu janaaze ku tukanayo. Salaatuljanaaze waa inuu niyeeyo. Athaani, ka labaad, arbacu takbiiraatin, afar allaahu akbar, afar allaahu akbar ayaa iyaduna arkaantiya. Athaalisu, ka saddexaad, alqiyaamu cala alqaadiri, sara joog yaa waajiba haddii qofku awood uu u leeyahay. Kii awoodda u lahaa ee istaagi karayey sara joog inuu markaa salaaddii janaasada ku tukado yaa waajiba, inuu iska fadhiisto kaga asixi mayso. Alraabicu, ka afraad, qiraa'atu alfaatixati, faatixadii in la akhriyo. Goormaa la akhriyaya? Allaahu akbarta koobaad kadib in la akhriyo ayaa fiican. Haddii ku laga sii dambaysiiyana way asaxaysaabaa, laakiin allaahu akbarta koobaad markii aad la timaadid inaad markaa akhrido faatixadii weey, waa rukni markaa qiraa'at alfaatixa. Alkhaamisu, rukniga shanaad, alsalaatu cala alnabiyi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalama bacda athaaniyati, in nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu saliyo markii allaahu akbarta labaad lala yimaado, markaa kadib baa nabiga lagu saliyaya calayhi salaatu wasalaam, waa rukni marka. Asaadisu, ka lixaad, adducaau lilmayiti bacda athaalithati, meydkii in loo duceeyo takbiirta saddexaad marka allaahu akbar la yidhaahdo ayaa meydkii in loo duceeya ay rukni tahayoo salaadan ducadu waa rukni, bikhilaaf asalawaati alukhraa. Salaadihii kale ducadu rukni may ahayn. Ducadan waxay rukni salaaddu u noqotay, ducadu waxay salaadan rukni u noqotay, asalka salaadan gebigeedaba maqsuudkeedu iyo ujeeddadeedu waa in meydka loo duceeyo iyo ergo iyo shafaaco weey.
Meydkaa loo ergeynayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga ergeynaya. Saa daraaddeed ducadii meydka loo ducaynayay rukni weeyi. Af carabi baanad kula iman haddaad awoodi weydo mooyaane. Allahuma kfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu ilaa aakhirihi. Kii awoodi waayey af carabigii qaban waayey, Ilaahayow dembigiisa dhaaf wuu odhan karayaayo wuu tarjamayaa, tii soo aroortay unbuu tarjamayaa. Duca isaga uu sameeyey afkiisa ku sheegi maayo oo lama ogola, laakiin ducadii soo aroortay oo afkiisii loogu bedelay ayuu akhriyi karaa haddaanu soo roganayno aanu karaynin weeyaan. Ama hadduu xafidi karayo oo iyadii akhriyi karayo, af carabigii waa inuu ku akhriyo. Waana takbiirta saddexaad. Asaabicu, ta toddobaad, assalaamu waa salaantii. Assalaamu calaykum baa dee markaa ruknigii uu noqonaya. Waraxmatullahi in la raaciyaana sunnay noqonaysaa. Tii labaad in lala yimaadaana iyaduna sunnay noqonaysaa. Faslun. Aqalu lqabri, qabriga inta ugu yari, xufratun waa god, taktumu qarisa raa'ixatahu urtiisa, wa taxrusuhu kana ilaalisa min asibaaci dugaagga. Maqsuudkii aasitaanka xufrad uu ku xasilayo ayaa waajibku uu ku dhacaya. Maqsuudku waa maxay? Laba qodob baa miidka loo aasaa: in la asturo oo urtiisii la asturo oo la qariyo oo aan la fadeexadaynin, iyo in laga ilaaliyo dugaaggu inuu cuno oo iyadana markaa waxa weeye xurmadiisii la dhowro. Haddaba god kasta, xufrad kasta oo labadaa xaqiijinaysa waajibkii wuu ku dhacaya. Wa akmaluhu waxaase ugu dhammaystiran oo fiican qaamatun wa bastatun, in la dheereeyo godka joog iyo gacmo fidis in la eg, min rajulin muctadili alqaamati, nin dhexdhexaad uu yahay dherarkiisu, jooggiisa iyo gacantaaggiisa intay noqoto ayaa markaa la dheeraynaya xabaashi. Markaa kadibna waxaa loo samaynayaa iilkii oo laxadkii in haddana loo sameeyo iyo iyaduna sunno ah. Haddii shaqi loo sameeyana waa iyaduna waa gudaysa. Wa yuudacu waxaa la dhigi khaduhu dhabankiisa cala aturaab, ciidda ayaa la saaray. Wayajibu waxaa waajiba tawjiihuhu ila alqiblati, in qiblada loo jeediyo. Iilka in xagga qiblada laga qodaa waa sunne. Xagga qiblada in iilka laga qodaa sunno weeye. Haddii xagga soo jeedka laga qodo sidii sunnihii unbaa la khilaafay, laakiin meydka isaga in qiblada loo jeediyaa waa maxay? Waa waajib. In meydka qiblada loo jeediyaa iyadu waa waajib. Marka haddii xagga dambe iilkii laga qoday, dee xaggii xabaashaa loo soo jeedinaya markaa meydkii. Haddii maalan xaggan iilkii laga qodi kari waayo ama meyd kaleba uu ku soo baxay oo xabaal kaleba meeshii lagu arkayo, de waxa weeye in markaa xaggan iilkii laga qoday noqonaysa. Waxaa loo soo jeedin markaa xagga xabaashu u soo jeedsanayaa meydkii si uu qiblada ugu jeeso. Sida fiicanna waa in iilka laga qodo qiblada laga qodo, deetana xaggaa loo sii jeediyo oo dhabarkiisu xabaashii xigo. Wayajibu waxaa waajibi tawjiihuhu ila alqiblati, in xagga qiblada meydka loo jeediyaa waajib weeyi. Sidoo kale dee in midigta loo jiifiyaa waajib maaha, iyadu waa sunne. In midigta loo jiifiyaa waa sunne. Haddii bidixda loo jiifiyo laakiin uu qibladii u jeedo dhib ma laha, sunnihii unbaa la khilaafay. Faslun. Yumbashu waa la soo faqi almayitu meydkii liarbaci khisaalin, afar sababood ama afar arrimood daraaddood ayaa meydkii in la dib loo xabaashii loo qodo ay u bannaanaan ama ay u waajibiba. Kow, lilgusli idaa lam yatagayar, haddii meydkii lagu riday un xabaasha iyadoon la maydhinba.
Iyadoon laba maydhin iyaa lagu riday xabaasha, waxa waajiba in la soo saaro la maydho. Waa goorma? Idaa lam yatagayar, haddii aan wakti ka soo wareegin oo aan laga cabsanaynin inuu isbedelay dee oo maaragtay uu de markaa waxa weeye uu dildilaacayba ama uu tafatud ku dhacay googo. Haddii markaa iminka in yar ka hor un la aasay, waa qasab, waa waajib in la faqaayo la soo saaraa si loo maydho. Taasi markaa waa dhaqitaankii. Maxaa meeshaa ku maqan? Haddii aan la kafanin, waa la dhaqay laakiin lama kafanno, waa la aasay uun, waajibi maysa in lasoo faqa. Maxaa yeelay marka horeba kafanku asturaad buu ahaa, xabaashuna dee way asturaysa. Markaa in lasoo faqaa waajib baa laga tegayo, waa la dembaabay, laakiin lasoo faqaa waajibi mayso. Sidoo kale salaadii haddii la aasay iyada oo aan lagu tukan, xabaasha dusheediibaa lagu tukanaya, xabaasha dusheedii yaa lagaga tukan. Lilgusli markaa maydhigii waa loo soo faqi idaa lam yatagayar, haddaanu isbedelin. Laba, walitawjiihihi ila alqiblati, in qiblada loo jeediyana xabaashii iyadana waa loo faqi, haddaanu isaga lafteeda aanu isbedelin, aanu googo'in. Haddii dhinacii qiblada maaha dhinacii kale loo jeediyey, qibladiiba laga jeediyey, waxaa waajib ila waanagii nidhi in qiblada loo jeediyo waajib weey. Marka waa in xabaashii dib loo faqo oo meydkii qiblada loo jeediyo. Walilmaali idaa dufina macahu, maalna waa loo faqi xoolo haddii maaragtay xabaasha lagu aasay, xoolo lagu riday ama ay ku dhaceen, wax iyadana qofkii xaqlihiina uu yidhahdo xoolahaygii baan doonaya hala ii soo saaro, waa loo soo saaray isagana. Maxaa yeelay xaq bani aadam iyaa dee ku tacalluqay. Walilmar'ati, gabadhiina waa lasoo faqi idaa dufina janiinuhaa, haddii ilmihii uurkeeda ku jiray lala aasay macahaa, iyada lala aasay, wa amkanad ay suuragal tahay xayaatuhu inuu nool yahay. Gabadh uurle haddii la aasayoo ay suuragal tahay inuu nool yahay, deg deg waa in loo faqo oo la eego waxa weeye ma laga soo saari karayaa isaga oo nool, iyadana way waajib. Afartaa iyo xabaasha loo faqa, wax kale xabaashii loo faqi maayo ilaa meydku uu ka baaba'ayo. Haddii meydkii uu baaba'o dee way bannaanaanaysaa markaa iyadana in xabaashii la faqo oo maalan cid kaleba lagu aaso. Laakiin tan hadda laga hadlaya waa meydkii aan baabi'in wey. Faslun alisticaanaatu arbacu khisaalin. Alisticaanaatu kaalmaysashadu ama maaragtay waxa weyaan cid kale inaad kaalmaysataa, arbacu khisaalin waa afar arrimood, yacni waa afar xaaladood buu ujeeda. Isticaanaadkii, isticaanadu waa kaalmo dalab. Isticaanadii baa markaa la jamciyo isticaanaat la yidhi. Asalkuna masderka wixii masdara dee waa inaan la jamcinin ee uu mufradkiisa iska ahaado. Saa daraaddeed af soomaaligii baaba yar adkaanaysa. Isticaano waa kaalmaysi, markaa kaalmaysiyaashu bay dee noqonaysaa wax aada u yar foolxun inay noqonaysa waa dareemaysa, waayo wixii waa maxay? Waa masder. Walmasaadiru laa tujmac, lama jamciyo. Maxaa yeelay gebigeedu iyadoo sideedaasa ayay tasduqu cala alqaliili wa cala alkaiir, waa ismu jinsi weeyi masaadirtu, oo wixii yar iyo wixii badanba sideedaasay ugu dhacdaa. Darbi qofkii aad hal mar ku dhufatay iyo qofkii aad 100 jeer ku dhufatay intuba waa darbi un, intuba waxay noqonayaan uun darbi. Saa daraaddeed lama jamciyo oo darb duruub baa lagu jamcinayaa la odhan maayo haddii darbigii garaaci uu yahay. Xaaladaha qaarkood oo la jamciyaa way jiraan oo asbaab keensanay. Markaa musanifka hadda wuu jamciyey alisticaanaat buu wuxuu eegayaa maadaama ay qaabab kala duwan iyo xaalado kala duwan leedahay ayuu xaaladihii markaa u jamciyey. Kaalmaysigii arbacu khisaalin ay lilisticaanaati arbacu axwaal wey, afar xaaladood ayay leedahay kaalmaysashadu. Aad qofkii u kaalmaysato tahaaradaadii wey.
Marka waa alisticaanatu cala ahaarati wey. Waxaad kaalmada u dalbanaysaa waa maxay? Halkan lagaga hadlayaa waa tahaaradii weyse qaadashadii. Arbacu khisaalin ay arbacu axwaalin wey ayaa u sugnaaday. Mubaaxatun, mid bannaan, isticaano ama kaalmaysi bannaan. Wa khilaafu lawlaa, kaalmaysi laga mudan yahay. Wa makruuhatun, kaalmaysi la necab yahay. Wa waajibatun, iyo kaalmaysi waajibba ah. Kaalmaysigii aad tahaaradaada qof kale u kaalmaysanaysay inuu iska bannaanaado waa la arkaa, in laga fiicnaadana waa la arkaa, in la necbaysto yaanu xaaraanba noqonine la necab yahayna waa la arkaa, inuu kuguba waajibana waa la arkaa. Falmubaaxatu, isticaanada iska bannaan ee aan makruuhna ahayn, mustaxabna ahayn, waajibna ahayn, xaaraanna ahayn, hiya taqriibu lmaai, inaad hebelo waxa weeyaan biyaha ii soo dhawee tiraahdo, ama biyihii ii keen, kildhiga ii soo qaad, weysada ii soo dhiib. Iyadoo dhinac kale haddii laga eegay iyada lafteeda la odhan karo waa laga fiican yahayo, waa kuwii saxaabadu markii su-aasha loo diiday ee la yidhi cid aan Ilaahay ahayn waxba ha weydiisanina, waxay ku sigteen ama qaarkood ay gaadheenba in iyagoo awrkooda fuushan hadday ushu ka dhacdo aanay qof ku odhanin ii soo dhiib, iyagoo inay bani aadam wax weydiistaan ama ay maaragtay iska dhowray. Marka haddii dhinacaa laga eega mooyaane, laakiin xaggii weysada waa ka mubaax, mubaax weeyi. Haddaad ii soo dhiib tiraada kildhiga iyo haddaad adigu soo qaadato waa isku mid. Wa khilaaful awlaa, ta laga fiican yahay, hiya sabu lmaai. Sabu lmaai waa biyaha kushubiddii lagu shubayey calaa naxwi lmutawadi'i, qofkii weysaysanayey ciddii lamidka ahayd, sida kii maydhanayay oo kale. Qofkii tahaaro qaadanayey inuu yidhahdo biyaha iigu shub, isagaa ismaydhaya, laakiin muxuu ku leeyahay? Adiga iigu shub. Waa laga fiican yahay oo nowcan maa de waxa weeyaan tawaaducii isdhuldhiggii bay ka soo horjeedaa baale. Marka inaad iigu shub tidhahdo waa laga wanaagsan yahay, waa baahi la'aan. Hiya sabu lmaai calaa naxwi lmutawadi ligayri xaaja weyn, iyadoo baahi kugu kalifaysaa aanay jirin. Waalmakruuhatu, ta la necab yahay, hiya liman yaghsilu acdaa'ahu, waa an yastaciina biman yaghsilu acdaa'ahu, inuu markaa kaalmo weydiisto qof markaa xubnaha u maydha, inuu yidhaahdo waysaan u baahanahay, kaalayo soo ii maydh, ii weyse, oo qofkii wejigii u maydho oo gacmihii u maydhayo oo lugihiisii maydhayo, madaxiisii masaxayo, oo weysadaas may asaxaysaa? Inay asaxaysa halkay kala soo baxdeen? Shuruuddii weysada miyay ku jirtay inuu qofku isagu maydhmaydho? Ya eeg, wixii aanan shuruuddaa ku jirin macnaheedu waa maxay? Haddii intaasoo shuruuddii la helo, arkaantiina la helo, macnaheedu waa maxay? Weysadaasi ansax weyn. Marka haba lagu maydhmaydhe, shuruuddii arkaantii ma dhamaystiran tahay? Haddaad niyadiina la timid oo tiri ii weyse oo kaale ii weyse baad leedahay, dee niyadiina waa adigaa la yimi, soo ma? Marka maxay noqonaysaa? Way ansaxaysaa, laakiin waa makruuh, wax la necab yahay weeyaano. Iyadu odhan mayna tawaaducii unbay ka soo jeedaaye, waa waxa weeyaan waa kibir iyo isweyneyn wey. Marka iyadu makruuha weeyi, karaaha shadiida, waa la necab yahay. Waalwaajibatu, tawaajibka hiya lilmariidi cinda alcajzi, likulli caajiz, qofkii xanuunsanayay oo kale, waa iska mihaal, waa tusaale un mariidku, cinda alcajzi, markaanu qofkii isagu maydhan karin, qofkii xanuunsanayey ama xubnuhuba gacmahaba go'naa ee aan isagu maydhan karin, maxaa ku waajiba? Inuu kaalmaysto cid u weysaysa oo u maydha markii maydhi uu ku waajibo. Xataa waxay culimmadu yidhaahdeen haddii uu u baahdo inuu cid kiraysto, dee mar walba aanu helaynin qof ku tabarucaya ee ay kiro noqoto, way ku waajibaysaa inuu kirada iska bixiyo hadduu lacag haysto. Qofkii u weysaynayey kiradiisu Way ku waajibaysaa. Markaa wuu iska gebagabaysanaya la odhan maayo, ciid intu soo qaato ayuunbuu gacmaha inta yara usoo hadhay iyo wejiga marmarinaya la odhan maayo. May, waxaa ku waajib ah inuu cid kaalmaysto hadduu helayo. Hadduu waayo cid markaa bilaash ama dar Ilaahay waxaa ugu qabata, lacagna uu haysto, waxaa ku waajiba inuu shaqaale qabsado, waxa weeye hawshaasi qabto oo markii maydhi ku waajibo ka caawiya maydhigii, markii weyse ku waajibto ka caawiya weysadii. Kitaabu zakaati. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday kitaabkii salaada. Waxaa halkan sheekhu uu yihi kitaabu zakaa, kitaabkii zakada. Zakada culammadu had iyo jeer salaaday ku xigsiiyaan, walow laga yaabo cidda soomka u baahani inay ka badan tahay, ee soomka uu ku waajiba ay ka badan tahay cidda zakadu ku waajibtay. Waayo dee dadka badankoodii waxaa laga yaabaa inay iska masaakin yihiin, aan lacag badan oo sakagoysaba aan haysan, laakiin soomkii wax alle wixii qaangaadhaha uu ku waajibay. Waxay ku kala duwan yihiin zakadii qof qaangaadh iyo qof aan qaangaadh ahaynba way ku waajibaysaa, laakiin dadkii xoolaha haystay baaba iska yar markaa waxa weye ahlu nisaabka ahaa. Laakiin haddana zakadaa salaada lagu soo xigsiiyaa liannahaa ukhtuhaa fi lqur'aan. Zakadu waa salaada walaasheed bay qur'aanka ku tahay. Wa aqiimu asalaata wa aatu zakaata. Had iyo jeer saasay qur-aanka isugu xigaan, salaada ooga, zakadana dhiiba. Marka culammaduna kitaabka Ilaahay bay ku dayanayaane, soonk salaaddii waxay ku xigsiiyeen zakadii bay ku xigsiiyeen. Azakaa af carabiga waa ismu masdar laga keenay min zakaa yuzaki, ay namaa ashaya aw taharahu. Zakaahu af carabiga wuu kobciyeyna way noqotaa, wuu nadiifiyeyna ama wuu daahiriyeyna way noqotaa. Zakada xoolaha laga qaadayaana labada macnoba way wadataa, oo zakada kolkii xoolaha laga bixiyo Ilaahay wuu barakeeyaa, kolkay barakoobaanna way bataan. Markaa zakadu xoolihii way badinaysaa, maa naqasat sadaqatun min maal. Sidoo kale way tahiraysaayoo xoolihii markii xuquuqdii ku waajibay laga bixiyo dee wax nadiifaa soo hadhayo oo xalaal ah oo qofkii markaa waxa weeyaan aan dembi ka raacaynin. Idan labadii macnoba zakadu way wadataa. Wuxuu yihi alamwaal faslun alamwaalu alatii talzamu fiiha azakaatu sittatu anwaacin. Alamwaalu xoolihii allatii talzamu fiiha ay ka waajibayso azakaatu zakadu sittatu anwaacin, waa lix qaybood, lix nooc oo adduunka la dhaqdiyo maaragtay la haysta ah ayay zakadu ku waajibta. Kow, annacamu, nimcoolaydii ama xoolihii noolaa oo loogala jeedo geelii iyo lo'dii iyo adhigii. Geela noocyadiisii kala duwanaa, xataa ku gaagaaban baa jira oo aada u gaagaaban, lo-da xataa qaarkood ka dheer yihiin. Wixii geela ama ha gaagaabnaada ama ha dhaadheeraade way ka waajibaysaa zakadu. Ku laba kurusle baa jira, wuu soo gelaya. Lo'dii qaybaheedii kala duwan, noocyadeedii kala duwanaa, tayni caadiga ahayd aynu naqaani, kuwii jawaamiistii, jaamuuskii, way ka waajibaysaa zakadu. Adhiga noocyadiisii kala duwanaa, riyihii iyo idihii oo iyaga laftoo haddana dee sii kala duduwan, keenan Soomaaliga ee berberiga ay Carabtu u taqaano ee madaxa madow iyo kuwa kaloo ka wada duwan, kaa Suudaaniga ah ee dhaadheer, ka reer Shaamoo kaba sii wada weyn oo dibi uun leeg, ka Austraaliya oo isaguna intaasoo kale ah, waa noocyo kala wada duduwan. Waxaasoo dhammi maxay isku wada noqonayaan? Ari. Zakadu way ka wada waajibaysa. Mid walibana dee markaa nisaab buu leeyahay, kutubta dambe inoogu iman doonto. Markuu halkaa gaadho ayuunbaa zakadu ka waajibtaa. Maxaa ka waajiba? Sheekhu halkaa inoogu faahfaahin maayo.
Kutubta dambe ay noo faahfaahin doonta. Saasaad markaa u haysanaysa. Sakadu maxay ku waajibtaa xagga xoolaha? Geela, lo'da iyo adhiga. Fardihii ka waran? May, saka kama waajibayso. Dameerihiina kama sii fog. Markaa saddexdaasu weeye xoolihii. Wan hadduu markaa qofku deerooyin iyo waxyaalo dhaqdo, duurjoogta hadduu dhaqo ay u bataan, waxba saka ka waajibi mayso. Xataa wixii ay iska dhalaan ri iyo deero sake lagu male. Wanaqdaani, labadii lacagow, labadii lacagood. Labada lacagood waa ko waa dahabkii iyo fidadii. Ama lacag ahaan ha loo isticmaalo, ama dahab waaweyn oo markaa kuuskuusanba ha noqdaane, ama lacag ha laga sameeye, naqdi baa la yidhaahdaa. Markaa naqdi culamada fuqahadu waxay u isticmaalaan laba macne. Midi waxa weeye aldahabu waalfida kayfamaa kaana, dahab iyo fido oo dhan qaabkay doonaanba ha ahaadaane waxaa la yidhaahdaa naqdi baa la yidhaahdaa, ama lacag say doonaanba ha noqdaan naqdi waa la yidhahdaa. Xataa kuwan dumarku xidhan yihiin siliskii iyo dhegihii iyo magacaa naqdi way leeyihiin. Marka ilaaqaa guud ee dahab iyo fido oo dhan naqdi la odhanayo, halkanna kaasaa loo jeedaa. Annaqdaanida halkan loo jeedaa waa dahabkii iyo fidadii say doonaanba ha noqdaane. Dabcan sida kutubta dambe inoogu iman doonta, waxaa laga soo reebi doonaa wixii markaa qofku uu xidhasho ugu talagalay bannaan, dumarku ay xidhanayeen iyo waa laga soo reebi doonaa kuwa. Macnaha labaadee naqdaan culammadu ay u isticmaalaan, naqdi ay u isticmaalaan, waxa weeyi aldahabu aw alfidatu almadruubaani. Aldahab walfida almadruubaan, dahabka iyo fidada lacag laga dhigay, shilima laga dhigay. Marka qaabkii shilinka loo sameeye lacag laga sameeyo, ay lacag noqdaan, markaana si gaaraa naqdi loo yidhaahdaa. Markaa markay naqdi ku leeyihiin, marna macnaha guud bay sheegayaan, marna macnaha gaar bay sheegayaan. Adu waa inaad kala ilaaliso. Halkan markaa waa macnihii guud weeyaan, dahab oo dhan baa soo geli, fidoo dhammina way soo geli. Waalmucasharaatu, kuwii tobanka ama cushriga laga qabinayo, 10 meeloodoo meel kuwii laga bixinayey wey. Mucasharku waa wixii 10 loo qaybinayey. Casharahu yani waxa weeye intuu 10 u qaybiyay oo meel ka saaray wey. Markaa mucasharaat waa kuwii cushriga laga bixinayey, 10 meeloodoo meel kuwii laga bixinayey. Maxay ahaayeen kuwaasi? Waa wixii midha iyo fawaakih soo baxa, waa midhihii soo la beeranayee soo baxayey, ama geeduhu midhihii ay keenayeen ayaa mucasharaad la yidhaahdaa. Oo sida inoo iman doonto kutubta baan ku arki doono, xaalad xaaladahooda ka mida ayaa waxa ka waajiba markii 10 meelood loo qaybiyo meel ahaan ayaa ka waajibta. Saasaa markaa mucasharaad loo yidhi. Wa amwaalu tijaarati, waxaa kale oo sakadu ay ka waajibtaa xoolihii ganacsiga, xoolihii ganacsiga loogu talagalay. Waa wixii aad iibsatay adiga oo niyeysan inaad ku ganacsato, aad faa'iide ka raadiso. Markaad iibsanaysay niyada kugu jirta maxay ahayd? Aad ku ganacsatid, aad faa'iide ka heshid, aad sii iibisidood wax ka macaashtid. Niyadaa wax kastood ku soo iibsatay muxuu noqday? Xoolo ganacsi buu noqday. Haddii markaad soo iibsanaysay aan niyadaasi aanay jirin oo aanad ku ganacsa islahayn, aad dhul baabad iibsato iska dhisaad islahayd, sidaa markii milkigaa kusoo galay kadib baad haddana waxaad is tidhi aad ka faa'iidida sii iibi, waxaa la leeyahy weli dhul ganacsi muu noqon. Maxaa yeelay maxaa la waayey? Markaad soo iibsanaysay shardigii ganacsigu muu jirin. Sidaa daraaddeed aad ku ganacsatidan dib kaaga soo dhalatay ka dhigi mayso xoolo ganacsi. Markaad iibiso adigoo isla markaa haddana dee lacagtii sii rogrog saa markaad u iibiso ee niyadiina ay jirto ayuu ganacsigii bilaabmay.
Laakiin inta ka horeysa xoola ganacsi noqon maaya. Sidoo kale haddaanad iibsanba ee aada dhaxashay ama lagu siiyey, iyadana ma noqonayaan xoolo ganacsi, xataa aada niyootidbe. Markii dhaxalka la qaybinayay waxaad adiga halkan aan ganacsi fiican ka dilaacinayaa baad lahay. Kol haddaanu waxaani ganacsi kugu soo gelin, ilan iib baa la doonaya, iibba ma dhicin. Mar haddaan iibba dhicin, ganacsi weli ma bilaabmin weeyaan. Marka dad badan baa su-aalaha keeno oo dhulaan intaa hayay baa jire, miyaa seke laygu leeyahay? Adigoos garanaye, markaad dhulkaa horta ma iibsatay mise si kalaad ku heshay? Ma siin iyo bilaash baad ku heshay mise waxbaad dhaafsatay? Haddaad wax dhaafsatay ayuunbuu waxaani noqonayaa wax ganacsi. Haddana markaa aad wax dhaafsanaysay niyadaadu maxay ahayd? Ma sii iibiyo ka faa'iid bay ahayd mise iska hayso? Mise waad shakisanaa talo masaasaa ama saasaad samayn ama saasaad samayn baad lahayd? Haddii ganacsi kaa go'naa unbuu xoolahani noqonayaan xoolo ganacsi oo zaka ay ka waajibtay. Wa amwaalu tijaarati buu yidhi haddaba xoolihii ganacsiga ee ganacsi aad ku soo iibsatay adigoo niyad ganacsi ay kugu jirto, haddaad doonto yaanad sii iibinba, dhulkii lagaamaba iibsanba. Markii hore waad iibsatay oo waxaad islahayd aad ku ganacsatid ood sii iibisid, markaasaan lagaaba iibsan, sanad baa soo wareeg, ku labaad baa soo wareeg, ku saddexaad baa soo wareeg, mar walba maxaa lagaa doonaya? Dee sekadii baa sanad walba lagaa doonaya. Qaar baa laga yaabaa inay dukaan bakhaar inay furaan bay doonayaanoo alaabtay soo ururayaan, sanad iyo 2 sanadood iyo bay ku qaadataa baa laga yaabaa intay horta alaabtii soo isku soo habeynayaan oy soo dhammaystirayaan, hadhowna ay markaa bakhaarkaad furtaan leeyihin. Goormaad furay taas lahayo? Sanad waliba markuu dhamaado maxaa laga doonaya? Dee sekadii waxaan ay soo ururiyeen ay soo iibsadeen ay doonayaan inay ku ganacsadaan, zakadoodii waa laga doonayaa sanad walba. Waajibuhaa buu yidhi, zakadan ganacsi ama xoolahan ganacsiga waa wixii ka waajibaa rubucu cushri qiimati curuudi tijaarati. Curuuddu waa alaabta, alaabta ganacsiga qiimaheeda 10 meelood marka loo qaybiyo meesha soo hadhay rubuceed yaa waajibo. Ganacsiga alaabtiisii qiimaheeda markii la wada qiimeeyo, qiimaheeda 10 meeloodow meel marka laga soo saaro, meeshii haddana 4 meeloodow meel laga sii saaro yaa waajibaysa. Markaa 100,000 ee dollar maxaad u kala qaybin horta? 10 meelood. Maxaa soo hadhay? Meeshii maxay noqotay? 10,000. 10,000-kii baad haddana usii kala qaybin afar meelood, meeshiiba maxay noqonaysaa? 2,500, soo maa? Waa kaas. Markaa boqolkii labiyo bar baa ka baxa. Waa marka lagu leeyahay sakadu waa 2.5%. Waa saas. 100,000 2,500 baa ka baxay oo 2,500. Milyankiina daynta ka baxaysa markaa waad garanaysa. Labadaa qaabba waad samayn kartaa, intood 10 u qaybiso inaad haddana 10kii afar usii qaybiso, iyo inaad bilowga horeba 40 u qaybiso. Hadda xisaabta ku fiicantay, marka horeba calaa 40, 40 unu qaybi, waxaa soo boodaysa wixii kugu waajibay. Marka waxaan la qiimeynaya muxuu ina yidhi? Waa curuudu tijaara, alaabtii ganacsiga qiimaheeda buu ina yidhi. Marka maxaad qiimeynaysaa? Alaabta ganacsiguunbaa la qiimeynaya, la qiimeyn maayo dukaankan aad dhisteed alaabta ku iibinayso, ilan isagu ma alaabtii ganacsiga. Dukaan weyn, bakhaar weyn baa dukaan ayaad u dhistay alaabta, baabuur bay alaabtu leedahay dadka loogu geegeeyo. Baabuurtaasi ma alaabtii ganacsiga? May, iyada lama iibinayo, iyadoo alaabtii ganacsiga maaha, iyadu inay waxaan qaadqaadaa loogu talagalay. Marka waxaa la qiimeynaya muxuu noqonayaa? Alaabta ganacsiga loogu talagalay. Warshad baad keentay, markaa warshaddaasi alaab bay samaysaa, markaasaad sii iibisaa. Haye, maxaa la qiimeynayaa? Alaabtan aad intood soo iibisay iyadii oon samaysteen haddana aad samaynaysaad sii iibinayso baa la qiimeyn. Warshadda maynu qiimeynaynaa? May, warshaddu qiimaha ma gelayso. Maxayna u gelaynin? Iyadu ma aha alaab ganacsioo la sii iibinaya ma aha. Wixii alaab ganacsiya waa wixii la soo iibsaday haddana la sii iibinayo weeyaan.
Laakiin waxaan wax uun kuu samaynayaa iyadu alaab ganacsi ma aho, iyadu qiimaynta ma gelayso. Wixii qiimaha gelaya zakadii ay ka baxaysaa waa kuwa la soo iibsaday si loo sii iibiyo. Haddaad doonto wax ka bedbedelo, wax ku sansamee, kadibna markaad sii iibinayso ayaad markaa la qiimeynaya. Qiimaha, qiimati curuudi tijaara, qiimahaasi waa qiimahee? Qaar baa qiimihii ay China ka soo siisteen uun wax ku sakeeyey oo markaa masaladaasi ku roganta. Ka halkaa ay hadda taalla ay ku joogta ee aad adigu qofkii kuu soo gala ka siinaysa suuqeeda, sicirkeeda. Hargeysada aad maanta joogto, alaabtaasi markii dilaalintii iyo raggii yaqaanin la weydiiya, la yidhahdo alaabtan Hargeysa maxaa lagu iibiyaa, marka Hargeysa lagu dhex iibinayo maxaa la siiyaa, la odhanaya intaasaa la siiyaa, ayaa markaa lagu qiimeynaya. Soo garan maysid? Markaa waxa weeye mid waliba waa meesha markaa isagu dee qiimaha halkiisaa u joogto weeye. Kii tafaariiqdu qiimihii tafaariiqda, kii jumladdu qiimihii jumladda, ilaa aakhirihi. Mid waliba qiimihii meeshiisaasi ay baashu ku fadhiday isagu uu ku gadayey ee uu siinayey ayuu ku dhufanayaa. La qiimayn la odhan maayo wixii lagu soo iibsaday. Laba erey baad kala ilaalinaysaa weligaa markaad fiqiga aad dhiganayso: thaman iyo qiima waa laba ereyoo kala duwan weeyaan. Qiima waa shaygii oo la qiimeeyo, la yidhaahdo kuwii dilaalintii iyo dadkii yaqaanay loo yeedho, la yidhahdo baalkan qiimeeya, deetana ay yidhahdaan waa intaa. Taa maxaa la yidhahdaa? Qiimaa la yidhahdaa. Thamanna waa maxay? Waa wixii waxaan la siistay, wixii waxaan lagu iibsay, iib ku dhacay ee baycu uu ku dhacay, maxaa la yidhahdaa? Thaman baa la yidhaahdaa. Marka ma kala duwanaanayaan? Dee way kala duwanaan karayaan ha. Iyadoo shaygii $100 lagu qiimeeyey ayaa laga yaabaa inaad ku hesho mid aan isagu waxba aad ula socon ood 200 ka siiso. Marka shaygan qiimihiisu waa imisaa la odhanayaa? Waa 100. Thamanka baycani iyo iibkani uu ku dhacayna waa imisa? Waa 200. Waxaa laga yaabaa mid itixaan inuu kaluu 80 kaa siisto alaabtii 100-ka ahay. Markaa thamankii muxuu noqonayaa? Thamankii waa 80, qiimuhuna waa 100. Marka qiimuhu waa alaabtani waxay suuqan ka joogta weeyaan. Thamankuna waa wixii iibku ku dhacay. Markaa thamankii aad ku soo iibsatay kuma qiimeynaysa. Sidoo kale thamankii aad haddii markii sakada aad bixisay kadib aad wixii thaman qaaliya ku iibiso, iyada lafteeduna waxba ka bedeli maysa sakadaas. Sakadaas sidii bay ku baxday. La odhan maayo warbaalkan markii aan dee sakada bixinayay $100 baa lagu qiimeeyey, haddana maalintii ku xigtay midun baa i soo galay oo aan aado 200 baaba iga siistayba. Boqolkaa kale sakadiisi, boqolkaa kale waa faa'iide, sanadka dambe haddii Ilaha idhaa ayuu sekada geli doonaa dee waxa weeyaan kusii shaqeey. Laakiin hadda sekadii hore waxba ka bedeli maayo. Rubucu cushri qiimati curuudi tijaarati, curuuddii ama alaabtii ganacsiga qiimaheeda 10 meelood marka loo qaybiyo meeshii rubceed ayaa ka waajibay. Waaya, halkaana waxaynu kaga baxaynaa marka amwaalu tijaara ama xoolihii ganacsiga oo sheekhu uu iyaga sheegay wixii ka baxayey. Inta kale o dhan uu sheegin wixii ka baxayey. Kutubta dambe qofka uu tagu is yidhi, laakiin tan waxaad moodaa muhiimadda ay leedahay daraaddeed, maadaama dadkii magaalada joogay inta badan ay ganacsi ku mashquulsan yihin, baa iminka qofkiiba loo sii sheegay. Warikaazu iyo dahabkii gaaladu aastay. Rikaaz waa ma'khuudun min alrakzi. Rakzigu waa in shaygii dhulka lagu taago ama la aaso. Marka iminka rikaaz waa madfuunkii, waa wixii la aasay ee weliba gaaladu aastay waqtigii islaamka ka hor. Islaamka ka hor dahabkii ay gaaladu aastay, dee waagii hore way samayn jireenoo qofku waxaa laga yaabaa inuu ama safrayo ama caruurtiisaba uu wax uga tag isleeyahay, deetana dahabkiibuu dahab buu u aasaya oo ugu talagalay marka carruurtiisa weynaatay inay la soo baxdo, ama isagu markuu safarka ka soo noqday inu la soo baxo, qaadidiisii buu isleeyahay dhib bay kugu keeni kartaa ama waaba dee lagu dhici karaaba, wuu sii aasayaa. Marka inta badan calaamada iyo waxbay markaa usan samayn jireen. Haddaba dahabkii aasnaa ee gaaladu aastay haddaad hesho, oo sidaad markaa ku garanaysaa, dee calaamadahoodii inuu leeyahay baa lagu garanaya. Haddii dahab noocaasa la helo, isagana sakaa ka waajibaysa. Oo miyaanu naqdaynkii uun soo gelayn? Ilan annaqdaani buu ina soo yidhi.
Mayane kan si gaaraa loo sheegaayo haba soo galo oo naqdaynkii lafdigu ama maaragtay kelmad ereyga haba soo gale laakiin axkaam gaaruu leeyahay. Maadaama uu axkaam gaara leeyahay xagga waxa ka waajibaya iyo goorta uu waajibayo ayuu kaga duwan yahay. Maadaama uu axkaamtaa kaga duwan yahay ayaa markaa si gaara isaga loo sheega. Waaya walmacdinu buu yidhi. Sidoo kale kii lixaad ee u dambeeyey wuxuu noqonayaa isaguna macdinkii. Ereygaa macdin isaguna laba macne ayay culammadu u isticmaalaan. Inaad labadiisa macno kala barataana way fiican tahay si aad meel walba kii ku munaasiba aada ugu socoto. Meesha dahabka laga qodo macdin baa la yidhaahdaa. Meesha dahabka laga qodo laga soo saaro iyo waxyaalaha kaleba macdin waa la yidhaahdaa. Wixii la soo saaray laftiisiina maxaa la odhanayaa? Isaga laftiisana macdin baa isagana la yidhaahdaa. Inagana wasaaradda macdanta halkaa laga keeno macdin weeyaan, afcala bikasri daal. Marka meeshii la qodayey ee wax laga soo faqayey waa macdin. Wixii lala soo baxay ee gacanta lagu soo qaatay ee meeshaa lagala soo baxay isaga laftiisana muxuu noqonayaa? Marka haddaba iminka ka laga hadlayaa waa kii, waa wixii gacanta lagu soo qaaday, wixii la soo faqay weeyaane. Meeshaa la zakaynayaa maaha, ceelkan dahabka laga qodayaa la zakaynayaa maaha. Ee dahabkii kuu soo go'ay ee aada soo heshay eed la soo baxday bay isagana zaka ka waajibtaa. Oo isaguna miyaanu naqdaynkii uun soo gelayn? Ilan waa dahabuna wax kale maahee. Maya, isaguna wuu soo gelayaaye, laakiin isna wuu axkaamtiisaa ka duwan axkaamtaa dahabka kale. Saa daraaddeed baa isagana gaar loogu sheegayoo isaga markaa aada la soo baxday ayaa zakadiisa la dhiibaa, sanad lama sugo. Xoolaha aynu soo sheegnay ee lixda ahba sanad baa loo shardiyaa inuu ka soo wareego, saddex mooyaane. Markaa saddex iyo saddex baa loo kala baxay, soo ma? Mucasharaadka wax xawl la yidhaha male, sanad male. Rikaaskuna xawl male, macdinkuna xawl male, oo sanad inuu ka soo wareego la sugi maayo. Kuwa kale oo dhan, adhig iyo geelii goormaa la sakaynaya? Marka sanad ka soo wareego. Dahabkii iyo fidadii goormaa la sakaynayaa? Sanad markuu ka soo wareego. Xoolihii ganacsiga goormaa la sakaynayaa? Sanad markuu ka soo wareego. Laakiin mucasharaadka midhahaasi waa markay soo go'aan, sanad lala sugi maayo. Rikaaskaa gaalada aastay waa markii aada hesho uun. Macdinkanna isaguna waa markii aada la soo baxdo uun ayuunbaa zakadiisu ay noqonaysaa. Dabcan dee intoo dhanba lixdaba waxaa loo shardiyi doonaa wax nisaab la yidhaa, sakagoys, oo markuu heerkaa gaadho ayuunbaa sekadu ka baxdaa oo sekadu ku waajibtaa. Haddaanu heerkaa nisaabka la yidhaahdo aanu gaadhin, wax sake la yidhaahdo ka waajibtaa ma jirto. Faslu sawm ama kitaabu sawm in yar baynu ka gelaynaa. Dabcan sheekhii Saalim ibni Cabdillaahi bni Sumayr raxmat ullaahi calayhi halkaas iyay ku dhan tahay intii isagu uu qoray kitaabka. Ilaahay ha ka hawaabiyo oo qabriga ha ugu nuuro. Kitaabkan soonka waxa ku daray sheekha la yidhaahdo Maxamed Nawawi bin Cumar Aljaawi, oo sheekh Indonesiyaana ahaayo, laakiin xaggan Xijaaz ku koray ama Xarameynka ku koray oo ku noolaa. Sheekhaasi sharax buu leeyahay dhalinyarada qaarkood sidato Kaashifatu Saja la yidhaahdo. Marka isagaa yidhi waan ku daray soomka ahamiyadda uu leeyahay iyo sida markaa loogu baahan yahay daraaddeed, maarata carruurtii ay u baahan tahay iyaan ugu daray. Markaa waynu akhriyi doonaa kitaabu soomka insha Allahu tacaala. Fasalka u horeeya iyuun baynu caawa akhriyi, inta kalena usbuuca dambe insha Allahu tacala. Faslun Yajibu wuu waajibaa sawmu Ramadaana, Ramadaan soonkeedu wuu waajibaa, biaxadi umuurin khamsatin, shan arrimood mid ahaan buu soonku ku waajibaa. Shan arrimood mid ahaan markii la helo ayaa soonku waajibaa. Kow, axaduhaa bikamaali Shacbaana 30 yowman. Axaduhaa midkeed bikamaali, ba buu halkaa geliyey, kuwa dambe o dhanna wuu gelin doonaa. Qolihii naxwooleydu kolley halkaasoo kale dee way ku dhegayaanoo waxay odhanayaan ba'daa looma baahnayn. Axaduhaa kamaalu Shacbaana, axaduhaa midkeed kamaalu Shacbaan, waa Shacbaan oo dhammaystirma, ba'daa looma baahna. Haddii kale waa inuu axaduhaada meesha ka saaro oo yajibu sawmu Ramadaana biaxadi umuurin khamsatin bikamaali Shacbaan oo markaa bedel ay markaa icraabaan. Axaduhaa shanta midkood kamaalu Shacbaana 30 yowman, waa Shacbaan oo buuxsanta 30 maalmood. Haddii Shacbaan soddonkeedii go'o, dee maxaa ku xiga uun? Wixii ku xigaaba waa Ramadaan, saasay ku waajibtay. Bishii ma la arkay iyo miyaan la arkin ma kala laha. Wa haaniyaha midka labaad dabcan, laakiin marar fara badan dadku waxay sooka soddonkii inoo buuxsamay. Soddonkaa waxaa la doonaya iyaga laftooda de bilowgii horta in la arkay ama Rajabtii ka horreysay ay 30 ku dhammaatay oo la ogaa. Laakiin halkanuu laga eegi maayo Shacbaan soddonkeedii baa dhammaaday, warqadda laga eegi maayo. Waa in iyada lafteeda bilowgeedii la arkay, deetana aragtidii marka laga soo tiriyo soddonkii u go'aan. Wa haaniyaha ka labaad biru'yati alhilaali, bishiioo la arko yuu kaasi ku waajibinayaa. Fii xaqi man ra'aahu, kii arkay xaggiisa markaynu eegno way waajibtay Ramadaantii. Kii bisha arkay isaga toos baa berri inuu soomaa ay ugu waajibtay. Markuu maxkamadda taga ama wasaaradda taga, ama ha la qaato warkiisii ama ha la diido, isagu berri waa soomaya. Wa in kaana faasiqan, hadduu doono haba noqdo mid faasiqahoo markii uu xaggaa tegay oo qolay dowladdii u tegay uu yidhi waan arkay bishii, lagu yidhi yaa ku garanayo? Sheekh hebel iyo Sheekh hebel. Markaas kaasi khamriguu cabaabay yidhaahdeen maalan. Marka warkaagii waa la dhegeysan waay, war naga tag baa lagu. Dad aragtay adiga kugu waajibtay, dadka adigu wax ku waajibin kari maysid. Ninkaas waa inuu soomo isagu, dadkii kale ku waajibi maysa, laakiin isaga way ku waajibaysaa. Waaya ru'yatulhilaali weeye, bishii oo la arko, fii xaqi man raahu, ciddii aragtay dhinaciisa markaynu ka eegno way ku waajibtay. Wain kaana faasiqan, mid aan warkiisa la maqlaynoo faasiqaba hadduu doono ha noqdee. Wa haaliuhaa, qodobka saddexaad ee bisha Ramadaan ay ku soo gashay ku waajibtaa, hubuutuhu fii xaqi man lam yarahu bicadli shahaadatin. Hubuutuhu inuu sugnaado fii xaqi man lam yarahu markaynu ka eegno dhinaca ciddii aan arag, bicadli shahaadatin inay ugu sugnaato oo ka markhaati kaco cid markaa caadila oo cadaalad leh oo markhaatiga gala. Cadlu shahaada la yidhaahdaa. Cadlu shahaada waa qofka markhaatiga gala ee la aqbalaya markhaatigiisa. Ku kaloo cadlu riwaayo la yidhaah baa jira oo qofka xadiidka warin kara inuu xadiid wariya ay maarata laga aqbalaya hadduu xadiid wariyo. Dadka qaar baa hadday xadiid wariyaan la aqbalaya, laakiin hadday markhaatiga furaan aan la aqbalayn. Marka maxaa la odhanaya kaasi? Waa cadlu riwaaya ee ma aha cadlu shahaada. Addoonkii baa ka mida. Addoonku waa waxa weeye waa cadlu riwaaya, laakinahu laysa bicadli shahaada, cadlu shahaado maaha. Haddaba ciddii aan arag haddii cadlu shahaada nin markhaatiga galaa uu yidhaahdo waan arkay, dee sidaa markaa waxa weeya lagu socodsiiyo markhaatigiisii dowladdii qaadato la aqbalo, dadkii markaa way ku wada waajibay soonkii warkaasi gaadhay. Wa raabicuhaa ka afraad biikhbaari cadli riwaayatin, inuu warku kuu sheego mid cadlu riwaayo ah oo mawhuuqin bihi lagu kalsoon yahay. Sawaaun waxa isku mid a awaqaca filqalbi, qalbigaaga inay ku dhacdo sidquhu inuu run sheegayo am laa, iyo maarata waxa weyaan yaanay ku dhicine. Marka kii afraadna wuxuu noqonayaa buu ku leeyahay mid cadlu riwaayo ah, waa addoonkii oo kale oon cadlu shahaado ahayn oo hadduu dowladda taga aan la aqbalayn. Hadduu adigii kugu yidhahdo waan arkay bishii, ninkana waa nin cadliya, dee waxa weeyi adiga markaa way kugu waajibaysaa. Waa haddii aanad is odhan wuu qaldamay oo malaha wax kale ayaa istusay. Haddaad ka shakiyo is tidhahdo malaha wuu qaldamay, kugu waajibi mayso. Lakiin haddaad ka shakiyin way kugu waajibaysaa. Ama rumayso Ama yaanay waxbaba kugu soo dhicin, inuu khaldamayna kugumay soo dhicin, inuu run sheegayaana kugumay soo dhicin, waa inaad soonto. Maxaa yeelay ninkani waa nin riwaayadiisa la aqbalo. Wa raabicuhaa biikhbaari cadli riwaayatin, inuu warramo oo warkii sheego mid markaa cadlu riwaayo ah oo mawhuuqin bihi lagu kalsoon yahay, sawaaun waxa isku mid ah awaqaca fi lqalbi, qalbiga ku dhacayaa sidquhu inuu run sheegaya am laa, ama yaanay ku dhicinaaba. Aw gayri mawhuuqin bihi, ama waxaaba kuu sheegay mid cadlu riwaayo iska noqon kari lahaa laakiin aan lagu kalsoonayn oo been iyo waxbaad ku yar araragtay, waa addoon weliba aad ka shakidood been iyo wax ku araragtay, ama waaba mid faasiqaba. In waqaca fi lqalbi sidquhu, haddii qalbiga ay ku soo dhacdo inuu run sheegayo. Mid faasiqa baa kugu yidhi bishii baan arkay, waan arkay bishii, markaasaas tii run buu sheegaya, ha iska sidiisa kale ha waalaade, laakiin ay runtii tahay iyay u badan tahay baa qalbigaagii ku dhacday, waa kugu waajibtay markaa bishii inaad soontaa. Wa khaamisuhaa, ka shanaad ee u dambeeya, bidanni dukhuuli ramadaana, inuu qofku maleeyo in Ramadaan soo gashay, bilijtihaadi, dadaal markuu bixiyey kadib uu u maleeyo, fii man ishtabaha calayhi daalika, qofkii arrinkaasi iska dhex galay ee aan isagu ka dhex galay, qofkii xabisnaaya jeel ku jiray oo kale ee cid war u sheegto wax u warrantaba aan haysanin, maxaa laga doonayaa? Inuu ijtihaado oo wakhtigu u maleeyo inay bishii soo gashay uu markaa soonkii bilaabo. Marka isaguna hadduu haddaba u maleeyo xilligan in bishii Ramadaan la joogo, maxaa ku waajibaya? Inuu soomo ayaa ku waajibaya. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Allah.